Qaybtii barnaamijka dhaliisha aanay hooyadu ka warqabin ee gabadha ku dhacaysay waanu soo dhaafnay. Iminkana waxaan weydiinayaa Maxamed Aadan Khiyaar, bal qaybta ay hooyadu og tahay ee inanteeda ku barbaariso ee is leedahay way wanaagsan tahay, laakiin laga yaaba inay xun tahay. Maxamed Aadanow, ma jiraa waxyaala ay hooyadu inanteeda ku barbaariso iyadoo ku wanaajire oo ay ku xumaysaa?
Haa, Jaale Yuusuf.
Maxaa ka mid ah?
Jaale, waxaa kamid ah horta si aad u og tahayba inaani waxa ay kusoo akortaa amase soo ababisa hooyada.
Waa run.
Waxayna siisaa hooyadu waxa la yidhaha duruus.
Waa run.
Duruustaas oo iyadu ay u siinayso marka ay kacaanto ee ay qaangaadhe guri yeelato, si ay duruustaa ay barayso ay ugu meel marto.
Ugu faa'iidaysato.
Ha.
Waa run.
Una dhimaysa duruustaas ay siinayso, una dhimaysa iyadii mustaqbalkeedii oo dhan baabi'inayo, hor joogsanaya.
Laga yaabo inay baabiinayaan.
Ha.
Hay.
Habartuse markaa aanay islahayn iyadu ku Xumeeya, ku wanaajiyo, jidka toosan tus ay isleedahay.
inanta ku xumee.
Mathalan waxaaba kamid ah waxay ku beertaa islaantu inanta wax la yidhaaho baqdin, ta ugu weyn oo ah baqdin.
Waa run.
Oo baqdintaasoo ku xidhan kalsooni la-aan wax la yidhaaho liidnimo.
Waa run.
Maxaa kamid ah? Waxay tidhahaa hooyo xishood.
Hay.
Xishood oo aanay u kala qeexin ama kala tusin wixii ay ka xishoon lahayd ee xumaa iyo wixii wanaagsanaa ee ay ku socon lahayd.
Ay tiri un wax walba ka dambe.
Wax walba ka xishoodoo ka dambe.
Hay.
Waxaad ka xishootaa bay tihi, matalan waxaad ka xishootaa bay tidhi meel rag joogo waxba ha ku cunin oo cuntaa cuni.
Hay.
Cuntadu aad ogtahay inay tahay ta nafaqada keliya bini-aadmigu ku nool yahay.
Waa ko.
Hooya ka xishood bay tidhi inaan rag laba indhood marka aad saarto waa inaad aqalka hoosta ka xidhataa, ha u bixi. Allahna la hadli.
Hay, dahabna wax kasta baa ku sidii.
Wax kasta ha kuu sidii.
Hay.
Walaalkaa xataa bal iska daa cid kale oo waa inaadan hortiisa waxba ku cunin ee aad ka dheeraataa meesha uu joogo markaad wax cunayso dhufayska gashaa.
Hay.
Ha ordin oo dantaadu haddii halkaa ay kala daadsan tahay u baahan tahay orod inaad orodo oo aad orod kusoo qabato, ha ordin oo ha u tegin adigo ordaya waa lagula yaabayaabay tidhaa. Hooya ku ordi oo aad u ordaya yaan lagu arkin.
Sheex dartii.
Sheex dartii.
Hay.
Teeda kale matalan waxaad kasoo qaataa inan Soomaaliyeed minka suuqa iyadoo maraysa haddii katiinadi kaga go'do, katiinad dahaba haddii ay kaga go'do, inanta inan ugu il adag qaar wayba ka tagaan.
Hay.
Ta inan ugu il adag ee laxajeclo waalle ka tegi weydaa way ku agmeeraysataa, cabaar bay ku agmeeraysataa, markaasay ku yarbay ku yar intuu soo maray eegtaa, markaas yarka qanjiidhisaa. Ay tidhaa huna alaabta tan iisoo qabo. Markuu yarka usoo qaado alaabta u dhiibo ayay afarta koona eegtaa, istiraa talow miyaa lagu arkaya, markaasay tallaabada hoosta ka xaddaa.
Ayadoo khashinaysa weliba.
Iyadoo khajilaysa.
Hay.
Waa yani waxyaalaha waaweyn ee ay kusoo barbaariso islaantu inanta iyadoo aan islahayn wax xume aanay islahayn wax wanaaji ay tahay ayay kamid tahay. Matalan waxaad arkaysaa nin baa wuxuu qabaa xaas.
Hay.
Xaaskii wuu kasoo shaqo tegay, wuu soo shaqo tegay.
Hay.
Shaqadii inta uu ku maqan yahay bay waxay samaynaysaa qado ama raashin.
Waa run.
Markaasay isagii haddii uu daaho shaqadii ku habsaamo, odhan mayso ninkii miyaa la xidhay, wax ku dhacay war uma hayso.
Hay.
Haddii gabalku ka dhacayo ninkii ay aragta mooye qadayn mayso.
Yani ninkii oo laga yaabo inuu meel kale ka qadeeyey, laga yaabo inuu shaqo qabto meel kale joogo, inuu magaaladaba ka baxay aanay warhayn, ayay naagtii laga yaabaa inay u qada la'aato ninkii.
Inuu meel kale ka qadeeyey Warba uma Qado u la'aato.
Waa barbaarintii hooye kolka hore la yidhi liiti ahaw darteed.
Duruustay soo siisay wey.
Waa run.
Gabalku markuu dhaco iyadoo afkeedii qabto aan waxba cunin siday usugaysay isagiina iman waayey, ayay cuntadii leen oo limayse waxay ku gamiyeysaa iyadoo cadha foorja iyana besteeda ayay waxay ku ridaysaa tanaga khashinka cuntadii.
Ayada oo weliba iska dhigaysato wax lagu nacay ama wax laga tegay, ninkiina duruufay ku qasabtay inuu waqtigaa cuntadiisii soo doonan kari waayo.
Hawl iyadiiyo lagama maarmaana wuuba ku maqan yahay danteeda ah. Waa yani duruustay ka qaadatay habartu ay ku barbaarisay weeyaan. Markaas iyadina cuqdadi gelaysa ay odhanaysaa maanta aba cuntadiina lagugu nacay. Hadhow markuu yimaado laga yaaba inay joofka lacday tidhaa xaggee baad ku maqnayd maanta, xaggaad waktigan ka timi, meeshii lagu maqnaa qabo, aniga dan iyo muraad miyaa layga leeyahay, hawlo kalaa lasoo maamulanayaaye.
Yani waa hooyadeed unbay kaga aragtay waxaasoo ay ku arki jirtay.
Waar waa duruustay duqdu siisay baan ku waalidka wey.
Waa run.
Marka waxyaala caynkaas oo badan oo yani iyadu islaamtu ay u moodeyso faa'iido, laakiin mustaqbalka haweenka Soomaaliyeed oo dhan baabiyo ishortaagay oo waxyeelo weyn u geystay ayay kusoo kacdaa inantu.
Waxaan kugu darayaa weliba hadday iminka inani doonto inay gurigooda caawo kale matalan ka tagto oo ay doonto inay guriga saaxiibteeda tagto, waxaa laga yaabaa baqa dartii, baqihi aad sheegtay dartii, inaanay odhan gurigii aadi, ay istiraa yaa i kaxaynayaa, yaa i gurigii gabadhii gaarsiiya, yaa i kaxeeya, maxaa laga kaxayn? Waxay ka baqanaysaa ma dadba, Ma dugaagba, ma bahalba, maxaa cunaya?
Waa aqal kasoo horjeeda. Waa taa aan kuu sheegay, waa baqdintay ku abuurtay.
Baqdintii duqda ku abuurtay oo keliya weeyaan.
Marka waxaan leeyahay anigu waalidka ama hooyada, waxaan leeyahay hooye, haddii aad tahay macalinkii ubadka soo barbaarinayay, wax soo barayey ee soo abaabinayay, marka hore u kala qeexo wixii xumaha uu samaynayo ilmihii iyo wixii wanaaga ee uu samaynayo.
U kala caddeeyo, jidka wanaagsanna tus, ka xunna ka reeb.
Waa isla sidaa hooyoy, xumaha waxaad wanaajid leedahay u fiirso inay ilmahaaga u wanaagsan yihiin iyo inaanay u wanaagsanayn. Geesinimo geli inantaada ayaanu leenahay. Barnaamijkaasina halkaas ayuu noogu egyahay.